Kulanay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen dhammaanba wasaaradaha ay qusaysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ganacsatada dalku, waxay shaaca ka qaadeen in mar labaad guud ahaanba dalka laga joojiyey isticmaalka bacaha. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay islamarkaana u faahfaahiyey qodobada ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Waxaa kulan isugu yimi guddida bilicda ee qaran oo ka kooban wasaaradaha iyo hay-adaha arrinkan uu khuseeyo, dowladda hoose iyo ganacsatada. Kulankaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, in la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo dikreetadii madaxweynaha ee soo baxday bishii Abril 2015-kii ee mamnuucaysay soo dejinta, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. In ciddii lagu qabto ku xadgudubka, maxaan dhahdaa, sharcigaas la mariyo sharciga iyo xeerarka u yaalla qaranka ee ciqaabta ay ku mutaysanayaan. In lagu wargeliyo dadka ka ganacsada in xeerkan la dhaqan gelin doono laga bilaabo maanta oo bishu 18 tahay. In shicibku uu gacan ka siiyo hay-adaha u qaabilsan fulinta sharcigan, ay gacan ka siiyaan fulintiisa. In dadka mas-uuliyiinta amba mas-uuliyiinta dhaqana amba mas-uuliyiinta xukuumadeeda aanay u gargaarin dadka ku xadgudba sharciga mamnuucaya ka ganacsiga iyo soo dejinta bacaha.
Cabdikarbishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.